Liverpool waxyaabihii ku dhacay maanta warbaahinada maxay ka leeyihiin? Real Madrid oo soo bandhigtay quusuulagooda cusub, waana ninkii shalay Real Madrid fakiyey, Diego Simeone oo ka hadlay Atletico Madrid waxa ay ku sameeyeen Julian Alvarez. Balde oo loo sheegay in uu gurigiisa iska jiifto, Barcelona waxba aysan u oolin. Maxamed Saalax ayaa laba gool ku shubay horyaalkaasi dhankaas iyo Turkiga xili Liverpool ee u baahnayd goolashaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada janaalkeena Xildhibaanka Ciyaaraha. Caawa iyo wararka maxaa laga leeyahay? Inay ku bilownaya kooxdii kubadda cagta ee Liverpool oo loo yaqaano Marasetka ayaa maanta la qabtay. Nimankii Newcastle ahaa ayay isfara saareen horyaalka Premier League lugtoodii ugu horeysay ayagoo ciyaaraya. Kadibna Newcastle ayaa waxay tiri 5 daqiiqa ciyaarta markay maraysay albaabka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, hoodi hoodi. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester Antonio Elanga ayaa shabaqa Liverpool soo taabtay, balse maxay kugu taallaa? Liverpool ayaa waxay ka cabsanaysay unbeatenkii u yaalay muddo dheer kadib in uu maanta ka jaba, laakiin unbeatenkaasi way ka gaareen. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa 14 kulan oo xiriir ah, yacni kulamada furitaanka Premier League markay ciyaarayaan unbeaten ahaa, unbeatenkoodana waa ay sii wateen. Maanta waxay ku leeyihiin abti annaga waan sii soconayna oo ma istaagayna, laakiin macalin Iraola ayaa waxa uu ka cabsi qabaa lagu leeyahay maanta macalinka ugu horeeya kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo yacni guuldaro ku furta in uu noqdo unbeatenkaasna jabiya. Tan iyo 2012-kii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxaa lagu leeyahay unbeatenkan cid ka taabatay haba yaraatee ma lahano ilaa iyo haddeertaan unbeatenka wuu usii yaalayaa. Sanadka cusubna waxay leeyihin Allahna gaarsiiyo, cidda naga jabin lahaydna ha isku timaada meeshan. Kooxdani ayaa maanta waxaa lagu leeyahay waxay isfarsaareen Newcastle United, laakiin Liverpool waxay caddaysay in ay u baahan tahay weli ciyaartooy garba ah iyo weliba ciyaaryahan lambar 6 ama lambar 6 u taqaano. Kooxdan ayaa rafaad iyo silic fara badan soo gashay, balse ciyaaryahankan kuu muuqda ayaa goolka macnaha barbadhaca u keenay, asagoo rigooro u keenay kooxda kubadda cagta Liverpool. Lewis Hall, xidiga ee doodoonaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester kana ciyaara lambarka saddexaad, ayaa ninkaani qalad ku galay foul daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta. Laakiin ciyaarta markay socotay waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool 54 daqiiqa in ay bareejaysay, balse 56 daqiiqo iyo 59 ilbiriqsi goolka guusha ayaa, yacni goolkii ayaa laga dhaliyay oo labaad. Markaasay Liverpool isku jah wareereen, waxay isdhaheen oo hadda kaalay goolkiina ma hal daqiiqo keliyaa lehedan. Laakiin Newcastle waxay caddaysay ayadoo oo naadi weyn ah in ay marka hore kooxdooda ciyaartooy fara badan ay ka tageen, haddana saasay taa waxay leeyihiin waa dagaalamaynaa. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester Antonio Elanga ayaa maanta wuxuu u muuqday xidiga garoonka asaga in uu qaadan kara, laakiin maadaama kooxdiisa barbardhac lagu celiyey Gakpo ayaa la siiyey xidiga garoonka, laakiin Antonio Elanga ayaa u qalmaa laleeyahay maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool daafacyadooda asaga oo waalay. Dhanka kale Maxamed Saalax ayaa horyaalka Turkiga shatay, yacni markii kooxdiisa kubadda cagta Liverpool goolal maanta ay u baahnayd, asaga ayaana wuxuu caddeeyey ciyaaryahanka Liverpool ay u baahan tahay in uu yahay. Yaa kooxda ka dhisan dhankaas iyo Turkiga ee loo yaqaano Trabzonspor ayaa maanta waxay ku badisay goolal gaaraya ilaa iyo laba gool. Maxamed Saalaxn ayaa laba gool ku shubay, saasee taxta rigoore ayaa timid oo waxaa la yidhi rigooradan qaado. Odaga waa uu diiday inuu ku saddexaysto, laakiin waa loo cimaamaday oo kadib markii uu gool qurux badan ka dhaliyey markaasuu wuxuu taagan yahay abti aniga goolashiisaana u fifirdhinaa Liverpool, idinkana saamaaniligala u taagaya. Macnaha odaga marka wuxuu caddeeyey qaladka Liverpool ee gashay inay ahayd in la fasaxo ninkan. Maantana wuxuu leeyahay waa kaayo anigaa kabta lee tirtiraya uu leeyahay, meeshanna waa ka raaxaysanayaa, horyaalka Turkigana waa cadaraan ka dhigayaa, idinkana saasaan ilagalaa ur Newcastle idin burbursanayso. Walle Maxamed Saalax kooxda kubadda cagta Liverpool maamulkooda wuxuu u diray fariin cad, farintaasoo sheegaysa in ay ku qaldameen ciyaaryahan Mo Salah. Dhankaas iyo haddii aan fiirino horyaalka Spain, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa maanta ciyaaraysay. Madrid iyadoo maanta ciyaaraysana waxaa waaye 2 gool iyo 2 gool ayaa lagu celiyay, saasay Rosa ayay qaateen. Waxaa laga diiwaangeliyey ciyaartan ayaa waxay ahayd ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez, xidiga reer Argentine ayaa maanta waxaa lagu leeyahay meeshaas waxaa ka soo gaaray ceeb aad u weyn, maadaama taageerayaasha xataa hooyadiis aflagaadi ay u geysteen. Xidigan ayaa wuxuu ka cawanayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, waana taageerayaashiisa, asagoo doonaya inuu kooxda niyadda u dhiso ayuu maanta garoonka soo gala, asagoo weliba kursiga keedka laga soo kiciyey. Taageerayaasha ayaa waxay ku horiyeen ciyaaryahanka, xitaa heesay u qaadeenoo heestaasoo sheegaysa in xataa waalidkiisii ay u gafeen.
Ciyaaryahankan ayaa marka wejiga asigoo xishoonaya xataa garoonka uga baxaa lagu leeyahay. Taageerayaasha waxay doonayeen xidigan in uu sida ugu dhaqsiyaha badan kooxdooda ka baxo. Waataa ogeen maalmihii lasoo dhaafan in ay macni lambarkiisa soo qaadeen, boorarka magaaladan ay ku dhajiyeen, ayagoo dhahayaan "Julian Alvarez out, out, kooxda nooga tag." Macni af Soomaaliya haddii loo micneeyo, waxay ka micno tahay "Kooxda noogaga tag, Julian Alvarez, ma kuu baahnin annaga." Yaa shirka jaraa'id oo qabtay ciyaarta kadibna, ninka la yidhahda Diego Simeone ayaa wuxuu sheegay taageerayaasha iyo kooxdaba inay yacni oo ka heshiiyeen ee ciyaartoyda in ciyaaryahanada markay ciyaarta dhammaato taageerayaasha ay hor istaagaan ee u sacbiyaan, laakiin Julian Alvarez ma usoo sameyn uu kuleeyahay, garoonka ayuu ka baxay, taageerayaashana muusan hor istaagin. Taas ayaa keentay oo kuleeyahay taageerayaasha inay ka carowdaan ciyaaryahankan, aflagaado ay ugeeyaan. Marka waxa waaye Diego Simeone odaga waa gaadiye. Waxaa la isdhahayay ninkan odaga ah, maadaama ay ilma adeer ay yihiin, isku wadan ay yihiin, dhankiisa yani soo maraa, laakiin Julian Alvarez wuxuu noo cadeeyey inuu ciyaaryahan maskiina yahay, buuq iyo waxyaabahaasna uusan jeclayn. Ilaa hadda ninkan Instagramka iyo sawiradiisa iyo buuqbuuqa iyo ciyaartooyda wixii lagu yaqiinay ninkan laguma arkayo, weli waa maskiin. Marka xidigaha reer Argentina waxaa lagu leeyahay waxaa lagu yaqiinay buuq iyo qayle iyo aflagaadihi waxaas inay abuuraan, laakiin ninkan waxaa lagu leeyahay ilaa iyo hadda waxyaabo noocaasoo kalea laguma arkin, muusan ku dhaqaaqin. Marka ninkan weli ixtiraam ayuu u hayaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Haddii ninkan isbuucan uu soo gabagabay waayo Atletico Madrid isaga waxa ka dhexeeyo, Deco wuxuu ku leeyahay waa kaa sabraya aniga yaa ciyaartooy kale ayaan doonanayaa. Marka Julian Alvarez adiga ay kuu taalaa sheekada noocaasa. Ciyaartii maanta ee Manchester City waxaa laga soo calaamadeeyey ninka lagu magacaabo Jack Grealish 460 maalmood kadib in uu garoonka usoo galay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maadaama bedel lagu keenay xidigan. Xidigan ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City baryahan amaha uga maqnaa dhankaas iyo kooxda kubadda cagta Everton. Macalin Enzo Maresca ayaa dib u soo celiyey xidigan, maantana garoonka ayuu kusoo tuuray, waana aragnay xidigan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madridna waxay soo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Speed. Waa ninkii xalay toole Jose Mourinho fajiyey ayaa maanta waxaa lasoo bandhigay oo waxaa lagu yiri "Welcome to Real Madrid", maadaama kooxda aa ka mid tahay, soo dhawow ayaa layidhi. Bandhigiisana maanta ayuu ahaa, asagoona shalay waa cadaro weyn soo dhigay, Real Madridna ka fujiyey, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madridna qalbiga usoo qaboojiyey. Ayaa maanta markii lasoo bandhigay ninkan wuxuu ka hadlay qalbigiisa. Wuxuu ku leeyahay aniga markaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kusoo biiraya, ku leeyahay, waalidkayga maysan ogeyn, walaalahayna maysan ogeyn, saaxiibkayna muusan ogeyn oo kuleeyahay, yaa asxaabteydii dhan xitaa ma ogeyn oo kuleeyahay, aniga xitaa meesha aan u socdo ma aanan ogeyn oo kuleeyahay. Real Madrid isoo wacday maalinta khamiisteedaan soo baxo oo kuleeyahay, waan imaaday Real. Markaan wada hadalno oo qandaraaska wixii la dhameeyey oo loo soo bandhigay, qoyskaygii, asxaabteydii, walaalahay markay arkeen oo kuleeyahay way naxeen. Markaasaa waxaan ku dhahay halkaa u socday waa kana wir, waa imaaday, waana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu ku leeyahay. Yaa xidigan maadaama yani shalaytale uu soo wacdareeyey, yaa maanta balanka marka wuxuu ahaa in lasoo bandhigo Cucurella, laakiin asagaa laga soo hormarsiiyey. Waa ninkii waxaa lagu leeyahay xalay Real Madrid iyo Jose Mourinho ka fujiye waay, maadaama Espanyol ay ku dhignaayeen. Marka xidigan wuxuu ku leeyahay abti aniga yani Real Madrid ciyaartoydooda waxay ugu magacaabaan oo ku leeyahay Quzuluga yariska ugu leeyahay, macnaha xataa Benzema waa isoo wuxuu ku leeyahay, ma fahantay? Quzulun Instagramkiisa isoo saartay ku leeyahay, waxa waaye waxayna ugu wacan Quzuluga yar ku leeyahay. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa hadeertan ciyaartooda socota. Waqtigan aan kula hadlayo Barcelona ayaa laba gool ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Elche. Yaa half time ayaa maraysaa ciyaartaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddii ay dhammaantana waa idinka daba gaarsiin doonaa, maadaama warka aan sii duubanay. Dhanka kale kabtanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Raphinha, xidiga reer Brazil, ayaa goolkii ugu horeeyay Barcelona La Liga sanadkan u dhaliyay, maadaama kulankii koowaad ee caawa ciyaarayaan. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee yani Barcelona iyo goolkii koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa isku qaataa lagu leeyahay ninkii lagu magacaabo Raphinha. Jawigiisana waa degan yahay, wuxuu ku leeyahay faxfax ayaan ahay. Laakiin goolka markuu dhaliyay kadib ninkan wuxuu goolkiisa u hadiyeeyey ciyaaryahan Julian Alvarez, maadaama dhibaato fara badan loo geystay. Adeyemi, xidiga cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa goolkiisa daahfurka ah isagana maanta ku bilaabay shabaqii. Akoonkan waa furay. Wuxuu ku leeyahay maadaama Barcelona kusoo biiro, ku leeyahay akoonka waa in aan furtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka saaxiibayaal, Adeyemi idinka naftirkiina si idinla tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkaa ma kasoo baxsan karaa masa gabgab ayuu kusii noqon doonaa? Koley waa arkaynaa Adeyemi meeshuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigihii Barcelona maanta markii lasoo dhaweynayay waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka, maadaama World Cupka ay soo qaadeen. Sideed ciyaaryahan oo ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay ku lug lahaayeen World Cupkii kusoo dhammaaday dhankaas iyo America. Waa taa ogeen World Cupkaasna walaalkeen Cumar Carte in laga soo celiyey. Barcelona markay garoonka soo galayeen ciyaartoydooda waxaa laga wada safay boor sharci ah.
Dhanka kale, Gavi ayaa wuxuu ka soo gaaray ciyaartaas dhaawac. Waxaa lagu leeyahay hal isbuuc ilaa iyo 2 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan karaa. Ninkan dhaawac la socda waa maadaama xamaali weyn uu yahay, dhaawaciisana waxaa waa baryahan waa iska socsocdaaoo dhaawaciyaa ka dhammaala. Marka wuxuu leeyahay, war aniga dhaawac laa iska naqda nimanyow, see waayniyow. Marka taas waxay ku cadaynaysaa Balde inuusan xirfadle ahayn oo yahay xoogsate aa lagu leeyahay, maadaama dhaawaciisana uu iska badan yahay, lugtana meel kasta oo iska gashanayo. Saaxiibayaal, waa kana kooxda kubadda cagta ee Barcelona 5 gool iyo 0 ay ku badisay. Barcelona a aragtaa, shan gool a aragtaa waaye. Barcelona comeback, Barcelona back, La Liga ayay ku leeyihiin. Yaa nimankii LG ahaa 5 gool iyo 0 ayaa caawa lagu xaaqay. Ugu dambayna Raphinha oo laba gool ah, Adeyemi, Fermin Lopez oo laba gool ah. Waayahay, warkeena kusii socona. Marka ninkii waxa waaye ciyaarta ka hor waxaa hadlay yaahay macalin kooxda kubadda cagta ee Barcelona Hansi Flick, isagoo Balde u sheegay, Balde waxaa la yidhi, saaxiib niyo iska nasaalla, orod bax, guriga tag, maskaxda soo degso, maadaama iyo maskaxda aada weli fadhinaa la yidhi. Abti, ma fahanti meeshaa marka maku anfacayso, orod bax, guriga tag, maskaxda degso, anigii adina baryaan isku imaan doonaaho, wax walba baryaan ka falaaqeynayna ayaa lagu yidhi ninkii Balde ahaa. Allahu akbar! Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Raphinha ayaa meesha ku wacdarayay caawa, wacdarana wuxuu ka dhigay tii ugu weyneed. Ninkan ayaa goolka daafurta caawa Barcelona u dhaliyay, yacni qaybtii koowaadba ama ciyaarta oo dhan. Qaybtii labaadna ninka daafurka Barcelona goolka saddexaadna u dhaliyay waa asaga. Yaa laba goolna waxaa sii raacsaday ninkii Fermin Lopez ahaa. Dhankan kale PSG haddaan aado, ninkii Torres ahaa ayaa maanta wacdariyey, weliba wacdaratii ugu layaabka badan ayuu ka dhigay dhankaas iyo Paris. Kulankiisii ugu horeeyay laba gool ayuu ku shubay, maadaama kooxdiisa laba gool lagu lahaa, bedel marka lagu keenana labadii gool asaga ayaa bareejeeyey. Ferran Torres wuxuu ku leeyahay waa ciyaaryahanka keliya lagu leeyahay oo Spain ka socda dhankaas iyo kooxda kubadda cagta aad yacni PSG na laba gool ayadoo lagu leeyahay bedel inagu soo gala, haddana labada gool bareejaya. Waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryahan Ferran Torres oo keliya, maadaama uu ka socdo dhankaas iyo Spain, waana ninkii World Cupka lugtiisa kusoo dhaliyey kooxda kubadda yacni wadankaas iyo Spain. Dhanka kale, xidiga reer Arsenal Cristian Tello ayaa lagu soo dhaweeyey wadankaas iyo Belgiumka. Kooxdiisii hore Club Brugge ayaa si geesinimada maanta usoo dhaweysay. Xidigan ayaa wuxuu ka dhaqday kooxdaasi hero, isagoona u sheegay kooxda kubadda cagta yacni Arsenal in uu ka noqon doono ciyaaryahan mustaqbal fiican ka leh. Kooxdan ayaa waxay soo saareen ciyaaryahankan, haddana wuxuu noqday garabka ay ku diisho kooxda kubadda cagta Arsenal. Kooxda reer Belgium ayaa ninkan waxay usoo dhaweysay maanta si kal ilaaba, garoonkana waa loo kala xiray. Waan arkaynaa xidigan kooxda kubadda cagta Arsenal seasonkan waxa uu ka sameeyo.